Soomaalida oo khibrad u leh cunitaanka qaadka waxay ku gebiyeen, ma aragtay, qalbi qooqan qoore aan wax tarin qaadow adiga iskale yidhahdeen. Ninka qaadka cuna mana laga seexdo, waxna ma taray dheheen haweenka, mana ka seexanaysta. Laanta caafimaadka adduunka oo WHO la yidhaahdo waxay qaadka u aragtay inuu yahay darooga, waa drugs. Nin ayaga ka mid aha noo sheekeeyey annaga, wuxuu dhahay: anoo qaadka si xun uga dhergo, 2 kiilo cunay, yaa kuleel i qabtay buu yidhi, baalka waa lagu kululaaday, shaatigii baan iska siibay, waxay gashaba maa surata meelahan ka fiiri. Wallaahi nin wuxuu noogu dhaartay, intaan 2 kiilo iyo xoogaa cunay yaan 10 saac markay tahay soo baxay buu yidhi. Waa gurigii yaan ka soo baxay buu yidhi, magaaladan afka soo saaray buu dhahay. Ninaa wuxuu yidhi: waana cunay, aad baan uga dhergay, musqusha aan gala biyo isiyaan dhahay buu yidhi. Islaanta sodohdiisa ahna agtiisay fadhidaa, meelaan ka dheerayn. Biyihii loo keenay. Qaadka waa maandooriya, kulla muskarin xaraamun yuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wax kasta oo maanka dooriya waa xaaraam. Wuxuu xaaraam ku yahay maanka inuu dooriyo. Bal waxaa la ogaaday xaqiiqatan, scientifically markii loo hadlo, khamro iyo qaad waxaa daran qaad hadda.